Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadaal xooggan uu ku bixinayaa soo afjaridda khilaafaadka siyaasadeed ee dowladdiisa kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale dejinta xiisadaha siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda, sida uu ka sheegay furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka iyo waraysiyo toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynuhu dhinacyo kala duwan uu siiyey.
Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabadoonaynta, mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiisa. Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeyna, dastuurkan maanta la eegayna in badanoo ka mid ah wuxuu asigu aqbalay oo endorse garay oo saxiixay yaa ku jira. Markii dambe dee uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqono wax diidaya ma jiraan. Oo Puntland aniga intaan madaxweynaha doorasho dowladaha hoosaa ka dhacday, dowladda federaalka waa taageertay, way u hambaliyeysay. Doorasho waxaa ka dhacday madaxweynaha iyo baarlamaanka, dowladda federaalka way taageertay, waan u hambalyeynay, waa u tagnay. Laakiin hadday macnaheedu tahay labada madaxweyne joogto masula hadalana, maya. Laakiin weli still labada xafiis waa cilaaqaad xiriirkoodu weli waa ilaa xaddi waa furan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoogga saarayaa inuu ka badbaado dhammaad la mida kii madaxweynihii talada kaga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxilaadkiisa idlaystay, iyadoo khilaafaad siyaasadeed oo xooggan ay kala dhexeeyaan Axmed Madoobe iyo Deni oo si weyn ugala dagaalamay teendhada Afisyooni, ugu dambayntiina ka guulaystay. Hadda oo la joogo dhammaadka muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh oo sii joogitaankiisa sharciga ah ee xafiiska ay uga harsan tahay 7 bilood iyo 15 maalmood, waxaa taagan khilaaf muddo soo jiitamayey oo u dhexeeya dowladda iyo maamuladan, waxaase socda dadaalla xal raadina. Sida ilo ku dhowdhow Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe warbaahinta ay u xaqiijiyaan, waxaa socda wadahadallo hoose u dhexeeya dhinacyada si isafgarad looga gaaro dhammaadka khilaafaadka dhexdooda ah. Haddaba maxay yihiin caqabadaha fashilin kara wadahadallada? Waxaa jira dhowr caqabadood oo fashilin kara wadahadallada u bilowday dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland haddii aan tanaasul badan la muujin. Tan ugu weyn waxay tahay shuruudaha ka imaanaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo raba in inta badan qodobada ay wataan dowladdu ay fuliso si xal loo gaaro. Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu wataa warqad natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhigan tahay, taasi oo saxiix uu uga rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana shuruuddiisa ugu weyn ee wadahadallada. Siciid Deni dhankiisa wuxuu wataa shuruud ah in laga laabto wax ka beddelka dastuurka, meeshana laga saaro doorashada qof iyo codka ah, lana burburiyo dhammaan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranku ay galeen intii fadhiyada uu ka maqnaa. Lama hubo in shuruudahan sidooda ay u fulin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dabacsanaan badan ka muujinaya xal u helidda khilaafaadka maamuladan si uu iskaga yareeyo culayska siyaasadeed ee haysta. Qaar ka mid a falanqeeyaasha dhinaca siyaasaddu waxay qabaan in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjaro khilaafaadka labadan maamul inuu ka badbaadi doono dhammaad la mid ah kii madaxweynihii talada kaga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Washamsi uu la kulmay xilliga doorashada. Si kastaba, waxaa il gooni a lagu eegayaa halka ay ku dambeeyaan wadahadallada dowladda federaalka iyo maamuladan, iyadoo Villa Soomaaliya xilligan dadaal xooggan gelinaysa siday khilaafaadkan loo soo afjari lahaa, islamarkaana maamuladan iyo dowladda dhexe hal jiha ay u aadi lahaayeen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.